Dabkana geliya waa Habar Yoonis Galbeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagu weeye. Imika Gooja Cadde inta ku dhammaatay anagii Sacad Yoonis baa ugu badan, ma garateen?
Idiinmana oga.
Waxaan ku haa Dhegayso horta, inaadan horta dhegayso.
Idiinmana oga.
Aniga reerkaan ahaye inamada halkaasaa reerka yihiin, xataa inta magacooda markay dhahaan Muuse Ismaaciil baanahay, weliba ay Xaamud ka sheegtaa, inta lasoo qabtaa la gowracayo, ma garatay? Oo weliba ninkaa uu iminka leeyay afartoodii wiil baanu dilnay, Ceerigaaba ka soo baxsaday, sidaa intuu noo qabqabtuu biraynayay. Imise inan ayaa inta gooni loola baxay ayaa loo garweyn ahaan lagu bireeyey. Markaa inaadeer annaga meesha nimka dagaalkii Goojacade saanu ugu maranay, Ilaahay bay u tirsantahay annaga iyo Sacad Yuunus.
Inaan marashadan iyo waxaan jooji waryaa, Ilaahay yaqaana.
Gawdhe. Horta noo kaadi.
Maya.
Haddaba waan ka gudbay.
Eeg Dee ma eeg, waxyaabaha qaar lagama sheekeeyo.
Waxaa waaye waan ka tegay. Galbeed ii kaadi, Habar Yoonistan Galbeed aniga horta marmarka qaar waan raacaa oo waxaa la yidhi fiqitolkii kama janno tago, laakiin wallaahi annaga dadkii hore berigii dhacayna iyagaa la geliyey oo anagu suma nimaadno dadkan.
Eeg, midbaan kuu sheegayaa hooyaanay raalli ahow.
Wixii yimaadana iyagaana geliya. Annaga xataa huwanta waanu isnecebnay.
Ha hadle, u daayaniyo ha dhammaysto qofku, markuu dhammaysto qofkii kale u qaado markaa.
Huwanta ma raacno. Anagu huwanta isma jeclin, huwanta dee waxaanu isugu taaganay kabta dambe oo habeen walba anagu hub baanu soo dejinaa, dee waa hawlaanu wadanaa oo dhexdii baanu ku jirnaa, laakiin ragga fitadooda la ilaaliyo ayaa nafta noo keenay. Hana daayaan nimankaas.
Hadalka hadalka waxaa ku koobtaan.
Caawa iyagaa ku socdaa.
Eeg, hadalka waxaad tidhaahdaan, eeg horta, ma ninkii shisheeye la darisee la degan mise ninkii calool ku jira ama sokeeye ay wada degan yihiin? Ninkii shisheeye la derisi wuu yaqaanaa dagaalla, wax waa ka yaqaanaa nabadna, wax waa ka yaqaanaa. Ninkii ama calool ku jira ama sokeeye la degani waa lax dhukani abaar ma og. Runta aynu isu sheegno, waa lax dhukani abaar ma og. Marka waxa weeye dadka wixii haddii bedka koona xigaa dee wuu og yahay, yacni waxa ka dhaxeeya ummaddaa Soomaaliyeed ee aynu deriska leenahay, reerkay doonaanba ha ahaadeen. Kuwa aynu wax wada leenahay waa dariiqyo laynoo soo raaco. Kuwa aynu wax wada leenahay waa dad iska masaakiin oo lagu guuro. Weliba reerkaa Warsangeli reer dhib badan maaha, run markaynu ka hadalno reer dhibeed ma aha, laakiin dadka laga fadhiyi leeyahay waa la yaqaanaa ee iyaga sallaanadooda lasoo raaco. Marka waxa weeye dadkan haddii baydikeedahay ama galbeed degan ama haddii baydike meelaha qoladan kalena aynu ku wada soconne, reer galbeed oo dhan dee aynu israacino, qoladeennan koonaha deganna dee aynu wax iska celinno.
Dee mar layba isku talaynu nahay ee idinkaa nagu tuura.
Hadli karaa reer bariyo nafkiina shaqatoona ma lihidine, fadhiista oo ma hadli karaa?
Naa bal hadal, waa lagu hayaa.
Xaggaad ka soo jeedaa? Balkaad adigu xaggaad ka soo jeedaad hadal?
Maxaa kaa gale? Ma baasaboor baadna siinaysaa? Xaggeed kasoo jeedaa waa maxay? Dadka aad ku tumaysaan baanu nahay.
Dee meesaanu
Dadka aad ku tumaysaan baanu nahay, fadhiista.
Maya, afkaartaada saanu ufa annagu eeg, cid kuma tumanayno annagu, cid hadda ma cid baanu leenahay lagu xadgudbo.
Laa, Garxajis baanu nahayna, dhegeysa annaguna marka yaga.
Dee Garxajis haddaad tahay, Garxajis ma cid baa miyaanu maagnay? Annagu waxaanu leenahay dadka caloosha ku jira ama reer galbeed baanu nidhi.
Maya, i dhegeyso, inan kaayir Akram baan la hadlayaa. Anigu horta ma ihi reer bari, laakiin hablo badan oo reer Ceerigaaba oo reer barya baa la saaxiibahay.
Haye.
Sida Burco iyo Hargeysa loo kala dego ee maaragtay bari ay Habar Jecladu bari u degto, Habar Yoonsuna galbeedka u degto, ayay Warsangeligu isula degaan Muse Ismaaciilku. Warsangeliguna weliba maaha bay igu yidhahdeen aniga hablaha weliba iiga sheekay waa hablo caadiyan yani degaan u ah. Magaalo kasta oo Soomaaliya ka midana waa la wada degaa sida caadiga. Weliba innaga markaynu Somaliland ha Ingiriisku wuu ina kala qaybiyey. Laba qaybood buu inooga imika bari Habar Jecel bari bay degtaa, Habar Yoonsuna galbeed bay degtaa. Ceerigaabo waa meel la wada dego run haddaad rabto. Anigu laakiin ma ihi degaan, kamana soo jeedo Habar Yoonsta galbeedkaan ah, ma fahanti?
Dee markaa maxaad ka hadlaysaa? Maxaad anaga
Dhegayso, may waxaan ka hadlayaa ee qoladan u sacabtumaysa inankan yar ee dee maaragtay adaa la derisa Warsangeli, colaadda idinkama dhaxayso.
Yara aamo. Walaal, aamo adigu. Nimco, yarta yara dhegeyso.
Qoladan dabka ku shubaysa ee u sacabatumaysa.
Waa kuu dhamaysay.
Dhegayso, aan ku dhameeye eh. U sacabatumaysa qolana.
Waa kii uu awood sheegayey dee inaa Nimcay Muurgal baa Muurgal waa Nimcay Muurgal.
Horta yara suga.
Walaalo inakan.
Horta yara aamusa, mid baan idiin sheegaya.
Bal udaa inanka Akram udaa.
Horta ii yara aamusa. Ani horta anigu nin Muuse Ismaaciil ani Garxajis wax la yidhaha ma aqaani, waxa Baruus la yidhaha ma aqaani.
May, horta i dhegayso Akramood, hadli doontaa, i dhegayso.
Hooyaan ba hadasho, waxay tiri dabka qoladaasaa nagu shubay.
Inaadan Hadalkaaga micnahaaga biyo dhacaaga waanu fahlanay, Nimco iyo gal inaad mudiska gal.
Dhegayso. Hadalka eeg, inantana waxay tiri dabka qoladaa reer galbeedkaa nagu shubtay. Iminka dagaalkan dhacay dagaal dee dowlad Somaliland qaaday buu ahaaye, dagaal Habar iyo reer galbeed soo
Ka hor, ka hor idinkaa nagu shubay, ka hor.
Horta Yara aamus, adigu aamus, ha dhamaysatay.
abaabuleen may ahayn. May horta dhegayso, ay soo abaabuleen may ahayn, ma fahantay?
Marka dhamaysatana hadlayna.
Colaadana dee qoladii colaad soo qaada in lagu qaado la iska celiya waa wax meesha ku jira, oo anigu melihi ha iska celinina oo hala dagaalamina melihi, laakiin waxaan diidanahay inaad tirahdaan dagaalku galbeed buu nooga yimi oo nooga soo rar. Dee dowladdii dad baa islaayay maleeshiyaada.
Anaa kuu sheegaya dabnimo. Nimcoy, anaa kuu sheegaya, Nimcoy, anaa kuu sheegaya. Anu horta wax Garxajis la yidhaha ma aqaani, wax Habaryoonis la yidhaha ma aqaani. Habar Yoonis horta Yurusuf, horta Yurusuf, horta Yurusuf hiilna uma soo doonto.
Waa caadi haddaanan aqoon, khasbi mayso.
Maalinta yacni Habar Yoonis u baahan tahay inay saaqa kale dab ku huriso ama dagaalanto ama cid kale la dagaalantay, aniga ii baata. Waa kow, oo qodobka koowaad. Runta in la isku sheegaa muhiima.
Dee dadka kugu huriyahay
Inaadan ku tuf, ku tuf.
Anaa kuu sheegay inaad yara ama adugu mid kale aan kuu sheegayaa oo anigu waqtigii u dambeeyaan hubka soo gadanayay, hubka keenayay Somaliland, anigu intaan kasoo horjeestay ayaan hub la baxay. Anigaan social media iman, isaaq kala gurin, ninkii gacanta igu dhigay nin Habar Yoonis buu ahaa.
Ayuu kaa celinayay markaa?
Horta yarasug, horta yarasug, mid baan ku yartusaya. Anigu hubkii dowladdan ku wareejo calan amarkaa dowladda iyo amarkaa Somaliland baan u go'ay.
Wallaahi waa runtii, Ilaah baan ku dhaartay.
iyo amarkaa Tolkay baan u go'ay iyo amarkaa tolkay baan u go'ay. Raggii qoriga sideed Somaliland kasoo horjeestay baan ahaa. Tolkay amarkiisaan qaatay, waan fadhiisto Somaliland, weliba Habar Jeclooda ila degan amarkooda waan qaatay, Somaliland oo ku noqday oo amarka dowladeeda, dowladnimadeeda halkii baan kasoo watay oo Muuse Ismaaciilkaygaan isku raacsanay. Mid labaad baa timi, hub aan meydh kala soo degay oo aan watay, ninkii u horreeyey soo fashilinayay ee raggayga qabanaya aniga dee wuxuu ahaa nin Habar Yoonis oo qodob koowaad oo raacaynaasho oo weeraraya, weerarka cagsigaa igu hayay aniga ilmaadarada yahay. Okay, shalay toole dagaal baa Laascaanood ka dhacay. Ciidamaha Habar Jeclo iyo Isaaqa kale halka iga dhig, ciidamaha la qabtay. Okay, ciidamadii la qabtay Isaaqa kale ahaa midh lama taaban. Aniga inamadaydii toddoba inan oo aan la ilmaadeeraday ruma, midna abtiga yahay, midna adeerka yahay, oo wada Muuse tugaa, weliba jilibkayga oo weliba garhweyn loo wada gartay, inta lala baxay oo la qabtay markii hore nolol ahaan nagula soo hadleen ayaa lala baxoo la laayay oo aana ahaan loo dilay. Waa qodobka koowaad. Tolkay halkaasay istaageen, waxay taagnaayeen annaga Daarood walaalaan nahay, nabad baa noo kala seexan. Kaneydhaha kaayaga annaga Muuse Ismaaciil hadlana way caayeen oo social media dagaal kula taagnaay. Waa qodobka koowaad oo Garxajis wax la yidhaha la baxeen. Aniga maalinta mucodka aniga cod ba igu horreeyeen. Okay, aniga hub baan dagaal baan Daarood la galay shalay baa u dambeysay Cershiida dagaal baan kula jeeday. Qori maan haysan, qori hadday hal mid baan kutusaya, hal qori maan haysan. Hubkaygii meydh iga soo degay waa la qabtay. Intii yaradan haystaan Cershiida ku dagaalamayay, 20 nin baa inta masaajid lagu soo weeraray baa laiga dilay. Soomaad garan? Raggii dhaanka nimanka biciida maxay idhaaheen? Dhigi cabadii Habar Jecle, dhigi cabadii Habar Jecle bahaa soo socda, dhigi cabadii biciidaa dhaanka soo raray. Halkaana waxa iigu dhaaranaya inaan Cirshiida anigu leeyahay, anigaan lahayn hiilkay dhaanka ii soo rarayeen, qorigay ila dheegridaya. Waa qodobka labaad. Soomaad garan? Way ii hiiliyeen maalintan Cirshiida ku dhammaanayay dagaalamayay. Soomaad garan? Anigu Maan dhamayn.
Dhamaysa.
Aniga Ceergaabo Warsangeli ila degaa ma jiro, Dhulbahantaa ila dega, Daarood baa ila degaa. Abka ab cadow baanu nahay. Aniga imanka ila hadlaya, ragga layga dilay wiigan waxaan ku tala jiraa inaan aarsado, waana aarsanaya ilmaadaradeen, waanu aaraya. Ceergaabana dhiig baa ka dhacaya, wuuna ku daadanaya. Anigu Habar Yoonis iyo Garxajis hiil kama sugayo, laakiin yaan hiil ka sugaya? Waa Isaaq kale iyo Isaaq kale, because waxaan ogahay caawa hadday xabad igu dhacdo inaad i daawanaysaa.
Warwarigood baynoomay soo gurmane.
Ninkan hiilka ka sugaana Horta isug, ninkaan hiilka ka sugayo anigu maanta hiilka uga baahanay waa Biciide. Habar Jecla garan maayo, Isaaq kale ilama dugo. Ninkaan hiilka ka sugaya waa nin Biciida ah. Ninka Biciido maanta markuu garab u baahan yahay inaan ka garab laabto oo caaqilkaygu go' qaato, taladaa kuma jiro. Xabaduna maalinta igu socoto Garxajisna dee Garxajis meeshuu dego waa la garanayaa, Hawd buu degaayo, Gaashaamuu degaa. In yar baa ka Soo garan?
Soo afjar. Soo afjar, soo afjar.
Marka aniga ka awow ka awow bay cadaawadaydu socotaa, ka awow ka awow.
Horta dhegeyso. Degaanka degaanka Ilaahay baa doora.
400 oo nin afar boqol oo nin baa hal maalin layga
Uga baxin adeer, uga baxin adeer.
Ka bax, ka baxa, caruuroobina ka bax. Degaanka Ilaahay baa doora. Bari dabadiisa inaad degtaanna Ilaahay baa Kuwii ku dhintay, dhegeyso, dhegeyso.
Walla waa geesi, walla waa geesi iyo bille. War ninkii kula degaa unbaa kula tola.
Dhegeyso.
Tol intaa wada degtaan unbaa tihiin.
Habeen iyo maalinba waa adiga caaya Xaawaa ee waxba ka Muuse Ismaaciil ha jeclaysanin.
Naa Ilaahay ka baq, naartii Alla ku geeye. Naa maanaa caaya Habar Yoonis?
Ee adigaba dhegeyso adiga.
Naa Ilaahay ka baq, beenawaasee munaafaqadii.
Dhegeyso.
Munaafaqadii ha Ilaahay ka baq.
Weligeed weligeed Xaawi reer may caayin wallah.
Dhegeyso Xaawo, dhegeyso, dhegeyso.
Ilaah baan kugu dhaarshe, hooyaanay waynu isnecebnahay, ma caaya Habar Yoonis, Ilaahay markaad ka baqdo.
Maxaa la gubanaysaa?
Iyo Garxajistoona.
Baa tiraa waa huwan waa huwan baa tiraa.
Dhegeysa, dhegeysta, maxaa loo gubanaysaa?
Dee adaan ku idhaahdaa, anigu qofkaan maagaa, anigu qofkaan maagaa u niikiya.
Waa runteed. Qofkay maagtahay weli reer kumay socon walaa.
Laakiin anigu
Xawe, xawe, xawe.
Anigu reeraa ma caayo.
Markhaati fure murgal, murgal, xawe, murgal, murgal, inta uda Nimca ku soco.
Maya. Kuguma arage.
Nimca ku soco.
Kuguma arag, anaad huwan igu sheegtaa dee, anaad huwan igu
Dhegeysta.
Bal
Nimadeeda dee, munaafiqnimadeeda naagtaas waa dadka.
Maya, ma dahay xawala murgal waa ina macayde nimca bal ku soco.
Waayo, shaydaanka iska naarin adeer. Inankaa yar horta haddaanu jawaabo, degaanka Ilaahay baa doora, Ilaahay baa eed horta bari idiin dooray iyo badnaanta Garxajis, ma fahanti? Caynaashay ahan kuwii halkaa ku dhimanaya marka hore. Marka labaad, wallaahi bilaahi aad baa u nasiib badan tihiin idinka marka la eego. Habar Jeclaa idinka nasiib daran, waayo ayagu Dhulbahanta oo habeen iyo maalin dagaal u taagan marka run laga eego ayay la jaar yihiin oo islaayaan. Laakiin Warsangeligu anigu ma qabo inay dad dhibeedba yihiin. Marka adaaba iska karkaraya oo iska dhiban, dhiig baa ka dhacaya Ceerigaaba. Aniga hadda habla ilaa asxaabtay way ku maqan yihiin oo qurbaha ka tago, Ceerigaabay joogaan, xabad balaaya ana kama soo sheegin. Marka adigu Warsangeliyo nabadad nabadeed ba.
Warsangeli Ceergaabo ma dego. Horta labada kelmadood faham. Warsangeli Ceergaabo ma dega. Aniga Ceergaabo Dhulbahanta iga degaa, laakiin Warsangeli wuxuu degaa tuulooyinka Ceergaabo.
No, Eeg, aan kuu sheego, magaalada afarta koonaa laga degaa. Aniga habluhu way ii sheegeen, afarta koona marka laga dego waxa wada degaa Dhulbahante, Muuse Ismaaciil, Habar Jeclo iyo reer kale Warsangeli, laakiin Dhegayso.
Ma saasaad Isaaq ku tahay markaa Isaaq ku sheeganayso?
Alle, anigu ma degin, degaankii ma ihide. Isaaq maxay keenay? Anigu degaankii ma ihi.
Okay, ma saasaad Isaaq ku sheeganay markaa?
Hadaad garanay, eeg nimca, haddaad garanay, haddaan garanaynin.
Dhegayso. Dhegayso, majority baa la eegaya, majority.
Iyadu waxa bay ku leedahay, waa layga sheekeeyey ku leedahay, waa layga sheekeeyey ku leedahay.
Wabahay murgal, murgal, wabahay murgal, wabahay murgal, wabal away murgal nimca. Markaa majority waayo, majority inaad waayo.
Majority-ga waxaa dega Muuse Ismaaciil, laakiin reerka ugu badan ee la dega waa reerka la dhaho Warsangeli. Bal haddee badnaanta marka la eego labada dhinac.
Xagee degaa? Ma Ceergaabo mise gobolkay degaa? Ma Ceergaabay la degaa mise gobolka Sanaag bay la degaa, walaal? wixii waa la kala Ha, okay, thank you.
Sanaag bay la degaan, Sanaag bay la degaan.
Waa sax taas.
Sanaag way la degaan, laakiin dee magaalahaan markay noqoto meeshii la isugu yimaado, halka santarkunbaa ama magaalahaan baa la isugu qolaba meel bay isku urursanaysaa oo wada degaysaa, wada joogaysaa, yani imanaysaa, waad fahmi kartaa. Laakiin Sanaag way la degaan. Eeg, ile meesha dhulka waa la wada leeyahay, laakiin maamulka dee marka si la eego Somaliland baa maamulka iskale dhulka, oo Somaliland baa maamusha oo wadanka cashuurta oo guryaha bixisa oo wax walba deele marka cashuurta la eego weeyaan iyo wax walba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, marka la eego Warsangeli, wax idinka Muuse Ismaaciil oo waxaaba idinka dhib badan reer kale Habar Jeclaaba dhiban, waayo ayaga Dhulbahantoo dagaalyahana oo mar kasta la dagaalamo ayaa la jaar ah. Laakiin idinku dee dhib maqda dhib qabtaan, iminka dhibtu idin damqi lahayd, ayagaa idinka dhib badan oo habeen iyo maalin dagaal lagu soo qaada oo habeen iyo maalin dagaal ku jira reerka Habar Jecla la yidhaahdaa. Laakiin adigu dagaal badan ba kuma jirtid, Muuse Ismaaciilow, marka run laga hadlo. Marka maxaad Garxajiska ugu baaqaysaa?
Maya eedo, horta i dhegeyso, inaad mid baad ku khaldantay.
Waxay ku leedahay Dhulbahantoo dagaalyahana bay ku leedahay. Dhulbahanta halkuu dagaalyahan ku yahay?
baa la Qaadanayaa in yar.
Halkuu dagaalyahan ku yahay Dhulbahanta? Muxuu iska celiyaa?
Yani may waa islaayeen. Eeg, waa laba, eeg, Habar Jecla waa laba reer islaaya.
War maya, horta abti qofku markuu magaalada garanayo, horta abti markuu qofku magaalada garanayo inuu kula hadlaa qurux badan markuu
Ma dagaal
Soo degaan degaan ma kala laha iminka reer
Akramow, kelmad baan ku weydiinaya. Nimcay muudka
la dagaalamaan.
Maya, xaaweeye yara suga, qofku markuu
Maya, kelmadun baan ku weydiinaya, kelmad baan eeda ku, maya, kelmad baan Akramow ku weydiinaya, one word.
Haye.
Dagaalkii 91kii bilowdee dalka la soo galay, goormuu idinka dhammaaday reer Ceerigaaba haddaad tihiin?
Waxaa naga shalay tolu naga dhammaaday ilaa
93-gii buu naga dhammaaday, 94-kii meelaha.
Xageedey 2000 buu nagu socda annaga.
Dee haye, googoos buu ahaa inaadeen.
Googooskiisii 2000 buu nagu socday.
Dee haa, 2000 waa tii jiidali.
Wuu ku soo dhawaaday. Eeg, dagaalku iyaga wuu ku soo dhawaaday. Anigu waan maqlay reer Ceerigaaba, waan maqlay.
15kiiba u
Maasha Allah, inaadan yarukaadi Nimco. Marka iminka sheekadeedu maxay ku soo biyo shubanaysaa? Ma dagaalamina?
Kuu sheegaya.
Maya, anigu malihi, eeg, anigu choice malihi, ayagaa dadka la degaa.
Horta Isaaq oo imaadeen rayaal, in runta laysku sheego baa qurux badan, been layskuma sheegi karo. Horta Nimco 100 kelmadood oo anigana qaban dad kalena qaban bay tiri, soomaad garan. Yacni magaalada horta inay qof uu arko oo aragtidiisa kusoo arko, kasoo hadlo oo yidhaaho sidaa iyo sidaasaa loo kala degay baa muhiima. Uu qodhof qulodhaho magaaladuna waa sidaa.
Dadku waa reer Somaliland, dhulkana waa la wada degaa.
Horta isug dey, horta isug. Ceergaabo imika rag reer Ceergaabo haddaan idiin soo qabto, runta idiin sheegi karay, anigu reer Ceergaabaan.
Horta bal inanta maa Habaryoonistee weydiisaan ama Ciidagalehe ay tahay.
Anigu halkaan aan saarna intaan ka dego makuu
Horta inaa yara
Bal okaad Akramow, inanta aan caadi wax u weydiin
soo saaray?
Horta bal sug, magaalada inanta Horta bal yara aamu, Nimcoy.
inaad riyaa tahay.
Ceergaabo waxaa degan reerka la idhaaho Horta bal yara sug walaalo, horta bal walaal yara sug adigu.
Dee ma fahmaysa hadday nafar bay leedahay tahay maa naga daysa.
Ceergaabo waxaa degan reerka Dhulbahanta gudaheeda. Marka la eegayo Ceergaabo gudaheeda, majority-ga gudaheeda ama magaalada yaa wada degan marka la leeyahay, waa reerka la idhaaho Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo Udurxmiin ka deg, Basanbuur Udurxmiin iyo Basanbuur weliba Udurxmiin ka degan yahay iyo Dhulbahante.
Warsangeli baa ku yimi. Warsangeli Ceergaabo waa Jidali iyo Badhan iyo Dhahar, waa dhulkaasu soo jooga oo waa dadka sida yacni anigoo ku idhaaha Yifland degaa. Hadda tusaale ahaan Yifland waa tuulo Ceergaabo ka mid ah. Maydh oo kale anigoo ku idhaaha Maydh baan degaa, Ceergaabana waan degaa. Ceergaabo reerka igula loolami kara, iguna la hadli karaa waa Dhulbahanta, Warsangeli maaha. Laakiin Warsangeli waxay igula loolamaan deegaanka gobolka hoos yimaado, deegaamada gobolkaanu ku loolanaa. Haddaba inaad labadaa kala fahantaa muhiima. Ceergaabaa timi. Ceergaamo ilaa 2000 markii laga soo bilaabo, dagaalkii 2000 ba igu adigu 15kii 13kiiba dagaal aan leef leef aanu isgaraacno oo guryaha iib la iskugu qoro oo xaraash iyo xoolo jaban la iskugu qoro oo aan keligay isaa ka dagaalamaya. Hadda daawo, Garxaajis waa awoodi karay inuu qoryaha keena 13kii ugu dambeeyey markii guryaha iibka la iskugu qorayey. Dee 13kii baydo xuniyahayga ku dhacsaday magaalada oo laga qaaday oo dishii xataa ila dagaalamayay. Nin Habar Yoonis oo ii yimi oo yidhi inaadeer ma jiro. Aniga Habar Yoonis way sheegataa laakiin ma sheegto, soomaad garan. Colaadna waan idii hayaa, cuqdad kalena waan idii hayaa.
Waa keligaa, waa keligaa bay isugu tahay.
Hortay dhegeyso codka maalintaad u baahan Hortay dhegeyso inaadeer midaan
Na waan idiin wada haynaa, naga tago. Ordo.
Midkaan nooma haysaane fadhiista, waa labadii noo qoray.
sheegaya. Anigu dhiig baan leeyahay, anigu hal cadow baan leeyahay. Anigu halka cadow aan leeyahay, caawa nafta hadday iga baxdo, Daarood baa i dilay. Haddaan caawa wax dilona, nin Dhulbahanti abaan dilay. Waa ta ugu dambeeya inanka lagu barbaariyo. Maalintan 7 jir ahaabaa qori laysoo baray sida loo rido. Caawa haddaan wax dilo, nin Dhulbahantaa baan dilay. Habeen dambe haddii lay dilo, nin Dhulbahantaa bay dilay. Waa rayga keliya aniga ii yaalla Ceergaabo. Laakiin adiga sababtaan kuu sheegaya, adigu Hargeysaad ku kortay, Burcaad ku kortay, in Gabiley baad ku kortay, in Berberaad ku kortay. Ninka Garxajis sababtaa laajigeed Isaaq inuu la coloobo nabad buu ku koray, laakiin aniga colaad baa laygu koriyey. Cadowga laygu koriyena waa Daarood.
Dee degaankaad la tahay, eeg, wax fahan.
Aniga colaad baa
Nimca, Nimca, degaankaba ma garanaysa horta, maxaa ka warramaysaa? Waxaabay ku leedahay habla iiga sheekeeyey.
Qoladan wax qalbad waar fadhiista.
Eeg, eeg.
Waa la hadlayaa, Garxajisku waa dad isku
Marka naagtani waa foosta wey, naagtani waa foosta dee, iyadu reer Shaxisxaaq maaha mo.
Waryaa, Garxajiskaa kala saarin.
Marka inaga tuuro, qof kusoo bedela inaada.
Saarina Garxajiska ee labadan carruur ee yaryar ee aad duwaysaan.
Kala saari mayno, reer Sheekh Isxaaq baana kala
Garxajis yaa ka tahay, Nimcay? Nimcay, Garxajis yaa ka tahay inaad yaa Garxajis ka tahay inaad?
Gabadh waxaan ahay Habar Yoonisa.
Hey.
Habar Yoonistee?
Allahu akbar, gabadh Xirsi Cismaana baana.
Dee adigu ordo gaashaa ma qabo.
Cismaan yaad ka tahay balkaad Xirsi Cismaan.
Loo gaashaamo gabaha dee see Somaliland ma diiday.
War balka ukaadi, naa Xirsi Cismaan yaad ka tahay? War balka naga aamusa.
Imikane bari baan soo imanayaa.
Naa Xirsi Cismaan yaad ka tahay? Annaga Xirsi Cismaan.
Adigu yaad ka tahay Habar Jeclo.
Na annaga Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaan yaad ka tahay?
Ma tihid adigu foostaa taho, ma habeen dhawada Dhulbahantaad sheeganaysa. Joog, waa lagula socdaa.
Adigu na adigu Xirsi anaaba foostahay, adigu Xirsi Cismaan cidaad ka tahay? Sheeg Xirsi Cismaan annaga.
Dee walaal yaad ka tahay in adeer noo sheeg.
Baarashuud bay dhegaysataa, baarashuud ba Xirsi Cismaano, baarashuud bay dhegaysataa qolkii kaasiya mo.
Dee maya Xirsi Cismaan waa badan yihiin, noo sheeg.
Kow, anigu waxaan ahay gabadh Caynaasho ah oo Cumar Caynaasho.
Dee orodoo gaashaama aad haddaba.
Yaa.
Aniga wejigeegaad Somaliland ku soo degtaaye bal
Waxa way taasi waxa weeyaan waa waxay maasha Allah.
Weeyaane waa gabadh Etoobiyaanada, cashuurtaadana Etoobiya qaadatee, maxaad markaa ninka Warsangeli ugu doonaysaa?
Markaasay gariiraan marka isku direen Garxajiskana way isnabaan. Fadhiista, ha isku dirina ee Garxajisku
Naadhe, naadhe, inaad anagu
Bal mud gala please, aynu googoosanay. Okay, horta anigu waan sheega, anigu habari Garxajis ma yihiin, laakiin de ma garanaysaa, waan kala bartay dadka, waa la kala yaqaanayo. Qofka siduu aragtida iyo deegaanka markaad ku kala aragto baad arkaysaa. Garxajiska galbeedka degani waa nimanka waxaad moodaysaa siday u fakerayaan ama gebigooduba waxaad moodaa inaanay xisaabtoodu meel fogba indhahoodu qabanayn. Iminka inanka Muse Ismaaciil wuxuu ka hadlayo 100% waa wax xaqiiqa, waa dhibaatoobi jirta oo haysata oo deegaankiisa ku weegaaraysa, laakiin looma karan. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Waryaa Caynaasho lugooy, bal ii kaadi inaad wiilkaasow inaad er caynaasho anagu waxaan u naqaanaa waniyow noo kaadi bal
Hadda may waa hoyaane waa hadda mayna ka dacwad.
Anagu caynaasho lugooyaan u naqaanaa, caynaasho
Waa kuwiin ragga ugu sarreeyey, ragga ugu sarreeyey waxay ku dhinteen inaad bari iyo Laascaanood.
Hooyaanay aamu, hooyaanay aamu.
Waxa weeyaan.
Naadee dhulka ilaa difaacayeen dowladda inaad difaacayeen ama dad bay difaacayeen, wax yar ma hadlaa, wax yar inaad
Awooda ku soco. Awooda ku soco, awooda ku socdo, waa is dhegeysta bilis, awooda ku soco ina ka
Haay, wax badan baan saaraaye inaader Maxamed waan hadlo, wax badan badan baan saaraa inta
ku soco ku soco, ku soco.
Iska Cawad ha soo dhigee maadaysid in adeer annana waa dadku waa badan yahay, horta Cawad baa watay.
Hayaa, cawada wada inaader aan kugu xigaysa.
Soo gaagaabiya, soo gaagaabiya. Gabadhan diradiraalaha ka shaqaynaysaa way xanuunsanaysaa, subxaan Allah.
Eeg, eeg, waxay rabtaa inay wax isku
Dama cid hadday wax u qabanayso Muse Ismaaciil maalintii Jaamac Dubad lagu leynayay wax u qaban lahayd. Hadday Muse Ismaaciil wax u qabanaysee lagu gowrgowracay meydkooda laba cashayaale wax u qaban lahayd. Anu waaba necabahaba Xirsi Cismaanke.
Ku soco, ku socoynaa.
Muuse Carray haayeena, may ahayn Muuse Ismaaciil, Muuse Carray iyo
Maxay u ahaanayaan? Jaamacadda yaa dega?
Muuse
Muuse Ismaaciil baa dega, reer Cawl baa dega, reer Maax baa degay. Muuse Carraa sheegaysa muxuu yahay?
Isku jir bay ahaayeen dee, anagoo keliya may ahayn.
Reer Maax bay ahaayeen. Naa reer Maax ahaayeen, nin kale ma taraxo.
Naa reerkaasi reer Maax bay u badnaayeen weliba reerka Qodax, reerka Qodax lehday u badnaayeen, annaga ehelka iyagiyo midhan ku jira.
Maxaa kugu dhacay?
Ilaa odaygii maayarke bal hay waa hay hay waa isdhegeysto isdhegeysto.
Reer Maax reer Maax nin kale ma taraxaynba. Laba hablood reer aadanaa ku jire, maxaa kugu dhacay? Markaasi nin Muuse Ismaaciil oo cashuur bixiyaa bay u doodaysaa, iyadoo kuwii la dhashay Muuse Ismaaciil halkaa la deganaa waxba u qaban weyday bay nin cashuur bixiyo Somaliland ay u doodaysaa.
Hawada ku soco, hawada ku soco.
Naanu waa nacabay Xirsi Cismaanka. Maxaad ugu gurman weyday maalintaa ninkii Ballimidgaan soo maray soo laayay Muuse Ismaaciil saa u gorgorce ka dul dhaantaynaya, intaad nin dulkiisii xoraystay aad leedahay Warsangeli aad u doodaysa? Maxaad maalintaa wax uga celin weydeen?
Hayo hayo hayo, dee imika kusoo kala qaba xalle raacaynaashe iyo Garxajis iyo Habar Yunis fadhiiso, waad xanuunsanaysaa.
Naa Garxajiskan ka baxo, anu gabadh Muuse Ismaaciil oo reer Cawla baana bartaa kasoo jeeda e, maxaad wax ugu qaban weyde horta? Aniga Garxajiskan halkaa iga dhigo, maxaad ugu gurman weyde?
Dee waad ka xuntahay, waad ka xuntahay Waad ka xuntahay inaad Badnaanteedaad ka xuntahay, ma tiida sheega taatee Muse Ismaaciilna ma tiide.
Maxaad ugu gurman weyde maalintaa?
Na inaadeer nagala tag Caynaasha lugooyaha, waa Etoobiyaane.
Iska cay inaadeer, waa ilmaadeen.
Itoobiyaanka weliba ugu xun weeyaan reer Xirsi Cismaanku, weliba iskuma sii jiraan reer Caynaanshaha ugu xun Cabdi Xirsigan iyo waxaan baaba la qaatay.
Adigu ma tihid Muse Ismaaciil.
Reer Weydka iyo reer Waraabaha la qaatay wallaahi.
Dee kaalay ahay naa reer Weydku waa reer Burco, iyagu waa cashuur bixiyo, xuduudka ku jiraan reer Weydka iyo reer Waraabuhu. Dee kaalay kaalay iga kaxee.
Maya, galbeedka anagu galbeedkaan xisaabina.
Kaalay iga kaxee, malihid baad igu tidhi gabadh Muuse Ismaaciil oo reer Cawla baan ahaye, kaalay iga kaxee.
Reer Cawl waa dad reer Burco.
Wallahi bilaa
Naadaan Xirsi Cismaan ahaynoo foosta ah, adaan Xirsi Cismaan ahaynoo foosta ah.
Xaaway bulaa murta xaaway ninkii la oran jiray ninkii la oran
Foostay foostadu
Bal suga inaadeen.
jiray Ninkii la oran jiray oo fare
Aniga reer Ceerigaaba maxay lahayd gabadhaasi? Ceerigaaba yaa u badan bay lahayd. Aniga reer Ceerigaaba Muuse Ismaaciil iyo
Yaa u Suuri inaa ninkii la oran jiray oo foreen wuxuu oran jiray dee maxaa la daaroodka walaanahay kaas iyo oo qolkeeda dee mataqaanaa Dhulbahantaha soo urursan, waxay tidhahdaa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga walaaleenahay. Muuse Ismaaciil kala deganaana waa kuwana waxay leeyihiin niman waxaanu nahay reer Shaqasaxaaqo, waxaanu Somaliland baan taageersanahayo, anagu waxaan ma naqaano Garxajiskan iyo waxaan wallahi reer waa ku soco, wallahi waa say tahay, waa say tahay, ku soco.
Dee soo nin furin jooga maaha, furin buu joogaaye.
Awooda ku soco.
War horta anigu waxaan usoo koray Akram baan usoo koray, waan dhaadhacayaa, sug, anigu Akram baan usoo koray.
Furin buu joogaa wallahi.
Inantaa reer Cawl waan garanaya anigu, inantaa reer Cawl leef baan u garanaya, ma garanaysaa qofkana xaqiisa
Anigu Akramow abti isugu anigu Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil dhalay baan ahay. Anigu Akram baan usoo koray. Akramow abti, cadowga iska celiya, iska laaya, iska fogeeya, waayo cashuur bixiyaatee. Anagu Etoobiya baanu nahnay, Etoobiyaanu hoos joognaa, calankii Etoobiyaanu hadhsanaynaa. Ma nihin reer Somaliland, dee reer Shixishaxaaqun baanu nahnay, laakiin dee Etoobiyaanu xukuntaa, calankii Etoobiyaanu hoos joognaa. Marka adigu cashuur bixiyaa tahay, Somalilander baa tahay, calankii Somaliland baad hadhsanaysaa. Cadowga iska celiya. Nin xunoo galbeed kasoo nacancalo Etoobiyaana, bal iyadoo Xirsi Cismaan ayay Warsangeli u doodaysaa. Maxaa Warsangeli uga caba? Meelay galaan iyo meelay degan yihiin toona ma taqaanay. Anigu aad baan uga xanaaqaa. Marka waan ogay ragga Muuse Ismaaciila gaarka loola baxay, sida gaarkaa loo laaye, sida gaarkaa loo laayana waan ogahay.
Dadkii ugu badnaa
Waana aarsanaysana, rag aarsada wax iska celiyaa tihiine. Naashadaab dee nin baan la hadlaya, rag aarsada wax iska celiyaa tihiine.
Qalbada ku jaban.
War dee Maxamedow, gabadhan inaad remuuriga geli, anigu ninkaasaan la hadlayaa, inaad miyadaan la hadlaaya?
Maaha dadkii fariidada ahaa, gabadhan waa foos.
Dee inaadeer Nimco muurka galhaay mid waalantay.
Dee inaadeer hoyaana, Ilaah baan kugu dhashay, inaadeer hayaana iga gardaraana. Anigu Akram baan la hadlay, miyadaan la hadlayaa?
Hadal, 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 hadal. Inag waa horta gabadha.
Akramow, inaadeer iska celiya cadowga, cadowga iska celiya. Ninka idinla degan baana wax idiin ah, Isaaqa idinla degan ee idiin soo gurmanaya wax idiin ah, kuwa markiiba idin soo gaadhaya biyaha iyo baadka idinla soo gaadhaya wax idiin ah. Gabadh cashuur bixiyo calankii Etoobiya hadhsanaysa ayaanay maskaxda kaa qabsanin, adigoo calankii Somaliland hadhsanaya oo cashuur bixiyo ah. Warsangeligay u doodaysana damala caruurteeda ah. Anigu Daarood waa nacabahay, ka isir ka isir meel kama soo galo. Awowgeyna isagoo gorgoryo booda dheero joogo, geliisi la joogo, weligii Daarood iska celinaya ayuu dhintay, ma fahantay? Markaa iska celiya oo iska ilaaliya oo dalkiina ka fogeeya. Waa mas, wallaahi waa maskaad sheegaysid iyo bilaahi iyo tallah. Anigu awowgay waxaan ku garaadsaday isagoo Daarood la dagaalamaya, qabrigana wuxuu galay isagoo Daarood la dagaalamaya oo gorgoryo booda dheero geliisii ku ceshanaya, ma fahanteen? Marka anigu Xirsi Cismaankan cuqdadgaadaan u qaba, iyadoo nimankii reer Maaxee halka Jaamacad Dubbad lagu laayay laba casho meydkoodu yaallo ayaa ninka Gaashaamo jooga guddoomiye Xirsi Cismaan xitaa wuu soo gurman waayey meydkoodii, xitaa wuu aasi waayey.
Ala inaadeer waxaan kuu sheegayaa kale inaadeer
Xaqiiqada dhabta ah baa taasa. Marka
aan kuugu daro, waxay yidhaahdeen si aanay dadku u arag.
Oo aanay dee dadka maaragtay reer Sheekh Saxaaq oo dhan meydka uga soo qeybgelin oon waxay u sameeyeen xabaal wadareedo waxa loo aasay sidaas ugu dhaqsiyaa badan leh. Sheekadaasoo dhanna waxaa soo abaabulay ii kaadaan dhameeye, waxa soo abaabulay oo doonayay sheekada inuu damiyo. Markii hubka lasoo gurtay ee dariiqa lasoo hayay, xitaa dariiqii dadka waa loo galay, soo ma ogid? Waxa u galay Caynaasho iyo Sugle iswataa dariiqa noo galay. Anigu berigaa Abudabay baan joogay. Dariiqaa loo galay, dadkii dib baa loo celiyey, dowladdaa la kaxaystay, dowladda Etoobiyaa la kaxaystay, dowladda Somaliland baa la kaxaystay. Dadkii duulaankaa doonayay inay soo aarsadaan, ilaa maati baa la laayay, rag qoryaysi lama laynine. Annaga Caynaasho iyo Sugule iyo Xirsi Cismaan baa dhexda noo galay oo naga diiday inaanu aarsano.
Hoyaanay, hoyaanay, waxa ku jiray Hoyaanay, waxa ku jira mataqaanaa?
Markii dambena waxaa dhacday inaan naftiina naloo soo qaado.
Waxa ku jira ina yaroo 6 bilood jira iyo aabihii iyo awowgii iyo laba ayeeyadii oo aabihii la inaadeer ah. Maatadoox baa ka dhacay, walaahay oo bilaahay oo tallaahay, gurmadkii ugu horreeyo soo gaaray Habar Jecluhayo reer Yuusuf baa soo gurmaday. Ninka guddoomiyaha Gaashaamo haystaa, Gaashaamo intay gorgor intee bay Jaamacadda bad u jirtaa baad meesha ilaa dalka inaad tagtid baa laga yaabaa. Ninka jaamacad gorgor bahalkii haystaa Gaashaamo ee guddoomiyaha, wallaahi baan
Niyow, qofka inantan Xirsi Cismaan mid baan u sheegaya, ree Caynaash. Niyow, ree Cawl iyo annagu waan wada dhalanay. Aniga Habar Yoonis kale iyo waxa isma xigno, laakiin ree Cawl iyo anigu waan wada dhalanay, because anu Muuse Ismaaciil markaan ree Cawl waa Muuse Ismaaciil. Laba ardaa baana, midna waa ree Cawl, midna waa Galweyn. Qofkan sheeganaya Garxajis kale, Ciidagale sheeganaya, qofkan sheeganaya ree Caynaashe, qofkan sheeganaya Xirsi Cismaan, qofkan sheeganaya yani ka ab, wallahi Cabdullahi Ismaaciil waxa la yidhaha naqaanaa, ma aqaani Habar Yoonis kalbid anigaa kule, laakiin ha ogaado kan ree Cawl iyo annagu inaan wada walaalno, dhiig wada yaalno, laakiin waqtina kala kaxeeyo, midna galbeed geeyey, midna beri geeyey, midna cadow, labadaba cadow dhex dhigtay. Markaa mid baan leeyahay, no, ninka ree Cawlna waxbuu iska celiya oo ninka haw degan is xoreeya, aniguna waxbaan iska celiya.
Eedda sidaa waanu ogahay anigu.
Sababtaan kuu sheegaya, anigu ninka Habar Yoonis ma kala aqaani. Adigu imika ree Caynaasho ma leedahay? Wallaahi bilaahi tallahi, ninka Muuse Ismaaciil Ceer Gaaba jooga markaad ku taado Habar Yoonis ma kala taqaanaa. Waxaan ku Cabdullahi Ismaaciil.
Maya, waan ogahay taa, waan ogahay, waan ogahay taa.
Horta Waxaan ku oranayaa ma Cabdullahi Ismaaciil baa tahay? Sababtaan kuu kala baran waayey ma taqaanaa? Yacni adiga iyo cadowga iima kala sokaysaan.
Waa deegaanka.
Sababtaan anigu runtaan kuu sheegay. Aniga War aniga maalintii badnaanta maxay tartaa?
Eedda waa badnaanta. Aad baynu u badan eedda, badnaanta weeyaan.
400 baa hal maalin layga dilay. War ma nin Isaaq ay soo gurmid? Aniga hal maalin baa 500 layga dilay banka Ceelaf.
Xanaaqaya qolaa xanaaqa si dhiiggu ku kacaya. Waa badnaanta.
May aan su'aal ku weydiiyey, hal maalin baa 500 oo nin iyo dumarkood iyo carruurtooda Kalmaclayo.
Hadalka soo dhiga. Eed Akramo, hadalka soo dhiga, hadalka anaa leh haddaba.
Horta isagu waa soo dhigaya. Hal maalin baa 500 oo nin iyo dumarkood laygaga digay banka Kalmac. Nin Garxaaji soo sheeganayo oo qori ii keenay ma jiro. Waan dagaalamay, waan dagaalamay, laakiin ugu dambeeyey waa Muhiimadda taasa, ninka reer Cawlan waa ninka dee hawd ku go'doonsanaya cadowga ku dhex jira.
Wani waxaa hadhow nagu caayiyaana naga daayo. Annagunbaa fuulne, Akramow.
Dhegeyso. Ninka reer Cawlan waa ninka cadowga ku dhex jira ee iska dhicinaya. Marka anigu de adiga Dhulbahantay idima kala jecli, anigu waxbaan iska celiya.
Kala saarin eedda, hayna kala saarin, dhexdaa isugu keen xiran.
Aniga ina kala saaraya, inimana kala aqaanin, wallaahi baan ku wallaahi Kulmiye wallaahi bilaahi tallahi, cadaawadaan usoo qabo, Kulmiyaan usoo codeeyey baan ku wallaahi.
Ma tihid, ma tihid haddaba adigu ma tihid, ma tihid haddaba.
Aniga maxaad igu barlaxuusataa? Wadani weynu nahay.
Hoos dhaafay, hoos.
Maya, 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 Akramo, Akramo, waa noo waxay noo ballama Ceergaabo. Waxa weeye waa Kulmiye, waan ogahay walaal, waan ogahay.
Ciduu doono ha noqdee, taas baa Kulmiye.
Maya, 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 kaadi. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay Kulmiye, waxaan isla ognahay Kulmiye, Kulmiye ugu rida waxa weeyaan.
War ma rabno anagu Kulmiye, miyaad
Dee waxaa hoyaan muudka adiga maxaa ku ala dad baan ina kasala hadlayna adigu madax culeys adigu.
Inaad laamiyuhu soo dhiso galbeed buu igu soo daray aniga Kulmiye.
Ha, laamiyuhu dhistay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, ha.
Runta la isku sheegaa. Anigu waxaan wadan ii qaban ayuu Kulmiye ii qabtay. Niyo, runta ma la isku sheegaa? Aniga Kulmiye
Haye, suga Kramo, kulmiyahaaga ahaa wada dadku kulama wada mabdaa.
Qabiil anigu dooni mayno, anigu qabiil dooni mayno, laakiin Kulmiye qabiil ma aha. Nimanka Ceergaabo waan ogahay, xusbiga Kulmiye wataan. Macal maayarka Burco, maayarkan Ceergaabo uu hadlay, wuxuu yidhi anigu Kulmiyaan nahay, dhammaan reer Ceergaabo waa Kulmiye, waan ogahay. Lix mashruuc baa ayaa lagu heshiiyey lix mashruuc baa
Hadalka haddaba.
Dee ku socbal waaye.
Wala in badan baa ii diideen wareedhaa horta anigu dee iminka xusbiyadii iyo waxbaa inagu soo celiseen, laakiin markii hore qodob wanaagsan baynu ka doodayni. Anigu inantaas reer Caynaansho sheegatay unbaan hal qodob odhanaya. Inaadeer, adigu haddaad tolka cadow u taqaano, inankani wuxuu ku yidhi anigu reer Shaxisixaaq ma kala jecli buu ku yidhi. Inta aan la degaanka ahay baanan aniga ii tolahoo ii hiila ah, waana runtiisa. Laakiin adigu waxaad cadow u taqaanaa inta cid kuu xigtay, weliba tolkaaga ah. Qofka aan cadowga la degina tolkiibuu cadow u yaqaanaa.
Dadka caloosha dega, dadka haddii bidikeed leeyahay galbeed degan ee meelahaad yacni aan cadowba aynan is arag, waxay u yaqaanaan tolkood bay cadow u yaqaanaan. Inankan Muse Ismaaciil iminka intaan halkaa uu ka hadlaya waxaad leedahay ha kala guri Habar Yoonis. Na Habar Yoonis iyo reer Sheekh Isxaaq waa isku mid, ha kala gurin baad leedahay Garxajis. Inaad Garxajis iyo reer Sheekh Isxaaq meel ma kala jiraan, habeen bay habar ku kala baydheen. Hadduu kala guro tolkii u caw oo kuu cawday, yacni wax xun kumuu hadlin, wax yacnihii uu ku kala fogeynayo cidna kumuu kala hadlin, tolkiibuu dhex joogaa. Laakiin idinku waxaad taqaanaan intiina kale inaa cadowgana u xiniya salaaxdaan, tolkiina fogaysaan. Wuxuu idinkaga wacanyay ninka Muse Ismaaciil ama ninka Sacad Yoonis, cadowgiisana waa yaqaanaa oo uma xiniya salaaxo, tolkiina wuu yaqaanaa. Laakiin idinku waxaad taqaanaan inaa cadowgana u xiniya salaaxdaan, tolkiina cadow u taqaanaan, isagaana idinka saxsan. Iminka tolkaabaad cadow u taqaanaa leedahayna maqashiin. Waxaa laga yaabaa 20 dhulba hanti hadday imika halkaa soo furan ama Daarood inaad odhan keep going, idinkaa saxsan, waa laydinka gardaran yahay. Qololkiinoo dhan waxaasaa ka tidhahdaan, laakiin qolka ninka Muse Ismaaciil
Bas wariyaa soo qabo Africow, bas wariyaa soo qabo.
Laakiin qolka ninka Muse Ismaaciil leeyahay, qolka ninka Sacad Yoonis leeyahay, waxaa lagama yidhaahdo. Alla ninkaa shalu marow baan arkayo, shalu marayna waaba waxa laygu yidhi Muse Ismaaciil maaha, anigu Ismaaciil baan u aqaanayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, tolka cadow ha ka dhiqanina. Tolku waa tol, reer Sheekh Isxaaq waa tol. Dadku marra waa isku laandheereeya, meel ku kala tegi mayno. Maxaa le inkastuu iskumaado, waxa le inkastuu iskumaado isgumeeyo, maxaa le inkastuu isgumeeyo walba saa isu gumeeyo, walba waa gunta hoose, walba waxaa sidaa waa isugu haystaan reer Sheekh Isxaaq. Hayo inanku markuu hadlayay ee wuu cabanayay, nin dee tolkii u cabanayo lahaa anigu Habar Yoonisba ma aqaan buu ahaa. Waxaad tidhi hayna kala gurin, way inagu farxayaan, cadowbaa inagu farxaya. Dadka kugu farxaya waa wallaahi cadow maad odhan, way inagu farxayaan baa tidhi.
Ma oran, ma oran. Safarka iska daa, waxaan kuri hayna kala gurin baan kuri.
Wallaahi waxaad tidhi
Waxaan kuri inaadeer, waxaan kuri eedo hayna kala
waxaad tiri way inagu farxayaan baa tidhi. Yaa kugu farxaya? Anigu reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan u wada doodaa. Idhegeyso. Eeg, anigu reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan doonaa inuu isku jiro, ma garatay? Idina waxaad tidhahdaan ha kala socdo, ha ii door, muxuu Sheekh Isxaaq waa kee, Sheekh Isxaaqba nama dhalin, idinku yaa tidhaahdaan. Laakiin anigu waxaan
Idinkaana baray xaawaaye taana ka baxo.
Idinku inta lagu sheega Xaawa, maxaad
Laakiin anigu waxaan idhahdaa reer Sheekh Isxaaq aynu isku hayno, ma garatay? Ma garatay? Marka inaadeer ninka cadowga la degaa tolkii wuu yaqaan. Hadal waxaan idinku soo koobay, ninka cadow la degii tolkii waa yaqaanaa, laakiin ninkaan cadowga la
Maasha Allah, eeg, dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Eeg, Habar Yoonis waxay degtaa ama Garxajisku Hargeysa tuceeri gaabo. Dadkuna qofku qofkuu la degaanka yahay buu la ehel yahay. Horta taa fahan. Iminka Garweyn waxay u dhowday Habar Jeclo, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha, ayagaana is yaqaanaan, ayagaana isguursadaan. Waana runoo de idinkay nooga kii dhow yihiin. Laakiin ninka reer Caynaasho wuxuu noqonayaa nin shisheeye ah, laakiin waa dad abtirsiimadii ehelkii wadaaga. Ma fahanti?
Adeer, marka aad tidhi eeg, mid baan
Inaad bal horta sugaa, idinka dhex galay, idinka dhex galay gabadhan maanta oo dhan waxaan
ee kelmad quraan idinku haystaa. Inankaasi wuxuu yidhi anigu hadalka waan dhigay.
Hadalka soo dhiga nimanka
Eeg, inankaasi wuxuu yidhi shan nin, wuxuu yidhi shan nin baa aniga markii maxaabiistii la qaqabtay, weliba aniga Muuse Ismaaciil ahaan gaar ahaan loogu dilay. Habaryooni Garxajis Galbeedna wuxuu yidhi annagu Daarood isma hayno. Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaasi batoliibu kuu qabaya, ninkaasi toliimu kuu qabaya.
Waa Ilaahay baa igoog oo rasuul baa igoog, waa lala wada baxay oo Ilaahay igoogi oo hebel iyo hebel iyo hebel baan
Ninkaasi toliimo ma kuu qabaya?
Reer Caynaashe Dhulbahante inaad la degaan ma aha, laakiin imisaa Caynaashe iyo Xirsi Cismaan askar ah
Maya wey.
Mees maqal ma jira tobiga Habar Yoonis maad xidhaan, maxaa khaldan?
oo xal lahayn oo Oo agoon ah.
Waryaa, maxaa Habar Yoonis waa ka dhex kulmaysanaysaa? Maxaa khaldan dee? Tobiga kor uga baxa aga.
Annaga
Waa kan Dadka na ruubi jirayna yimiye haa soo adiguna soo gobiyo.
Habar Yoonis waa ka dhex shaqaysanaya caawa, waa maxay? Hooyaaney, annaga waxaan nidhi mataqaana Isaaq wuxuuna yidhi bawkaadiya berigaan ogaadeen isleen haddaan Cabdulla Ismaaciil ka hoo deganaana, maxaa naga galay dagaalka ka dhacay danood iyo howd? Ninkii doontaa iska daafaco, ma garatee? Marka anagu waxaa macno weyn uma samayne, bi habi iska dhiga walaalayaal.
Adigu Isxaaq waa tay halkuu kuu soo maraa, maada la dagaalamaa?
Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle.
Isxaaq ma iyo habeenay baran maysid xawan.
Sorry, adigu Muuse Cabdallah tahay, halkuu kuu soo maray dagaal? Calool baad ku jirtaa, dagaal ba isma aragtaan.
Cabdulla Ismaaciil eedda hawd waanu degnaa, Cabdulla Ismaaciil baa nagal reebinta. Cabdulla Ismaaciil baa
Halkaad degtaa? Halkaad degtaa? Hawd halkaad ka degtaa?
War annagu Cabdallah Ismaaciil ma naqaano, kowdhaha Muuse Ismaaciil baa
War meesha waa lagu fashilmay caawa.
Suldaan
Eedda Cabdulla Ismaaciil baanu nahnay, reerkayga lagu qabsanaysaa.
Wiilay muurka gal wiilka.
Kaasaa hadlaaya.
Dhegeyso, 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 waxbaan idiin sheegayaa.
Aniga haddaad been nin kaloo Muuse Ismaaciil soo
Dhammaantiin muud gala.
Akramo, wiilkan sugaa dhameeya waad ku xigaysaa.
ninkaasaa hadlaya bal dhegeysto, aamusa. Aniga bal wada aamusa.
Horta dhegeysta niyow, meeshan afka ama dee magac baa la wadaagaa, waxba ma soo kordhiso. Soo madan garan? Tol waxaa la isugu yahay marka dee la iscaawiyo ee ma garanaysaa, dee la isu hiiliyo. Meesha anigu haddii aan deganahay Sanaag oo nin Muse Turwaayaan ahay, nin Muse Ismaaciil aan ahay, dee adeer meesha anigu waxaan wax wadaagaa ninkaa Sacad Yoonis iyo ninkaa Biciide ama dee Muuse Abukar baan idhaahdo, waayo hal cadow baanu wada leenahay, xuduud baanu wada degnaa, cadow baanu wada leenahay, cadowgaasaa naga dhexeeya iyo tolnimada, waana isu hiilinaa annagoo isqabqabsanno, laakiin haddana waa isu hiilinaa dee markay arrintu halkaa marayso. Waxaa ii soo hadhay qoladan Garxajis iyo biqbiqdan iyo sheekadan Hargeysa iyo galbeed ka socota, Isaxaaq iyo Muuse Cabdalle iyo Cabdalle Ismaaciil iyo dad aan anigu kala aqoonin. Soomad garan? Annaga waxay meeshaa noo keenaan waxaan dhibaato ahayn ma jirto. Waxaan la hadlayaa anigu wax allaaliya wixii beri dega, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama Muuse Ismaaciil ha noqdo, ama Sacad Yoonis ha noqdo. War runta haddii aad doonaysaan, reer baryow, runta haddii aad doonaysaan, siyaasadan galbeed taalla, reer galbeed ciyaarta ay ku ciyaarayaan Stadium Hargeysa ayaa waxay rabaan in ay kaga midha dhaliyaan oo ay caruurtiina ku barakiciyaan oo maxay tolay dhallinyaradiina ku marato dagaallo iyo waxaan loo jeedin. Ma isweydiiseen 30-ka sane ee ay Somaliland soo jirtay maxaa waa kuwaas iyagu eeg xuduudahoodii way soo xidhay. Jabuuti waa nabad, waa lasoo xidhay, $60 baa lagu soo galaa, fiisa lasoo goostaa. Tii Etoobiya waa sidaas leeg. Bal maxaa keenay innaga xuduudahan aynu degannahay inay sidaas ka balqanaadaan 30 sano oo cadowgu habeen iyo maalin wuxuu doonay inaga sameeyo? Ma isweydiiseen? Halkanna waxaynu loo fadhinaa qabyaalad iyo keer iyo keeriyo kan iyo keeriyo. War annagu waxaanu waxaysunahay waa ninkaa ila dega, kaasaanu isku cadownahay, kaasaanu isku meel ku dhimanaa, kaasaana nala kala soocin. Maanta haddii reer miyiga cadowgu u yimaado, dhegeyso, reer miyiga hadduu halkaa ugu yimaado, dee uma kala aabba yeelo, ma Muuse Ismaaciil baa mise waa Muuse Abokor.
Inaan su-aal ma ku weydiiyo adigoo ku socda, hal mid baan ku yar tusaya. Ma xasuusataa habeen aan aniga iyo in Axmed Cadib ka soo qaadnay hubkii meydh ka soo degay labada saddexda gaadhi ahaa ee dagaalka yare hoose u jiray ee nimanka lagu dhex dilay Ceergaaban, hubka kala soo degnay maydh ee aanu gawaarida waaraadka kusoo qaadnay? Ma xasuusataa hubka ina?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hubka markaan soo qaadnay, ninkiina eryanaya ee nagu daba jiray si ay dhiida noo basaasayay. Hadda kow nin raacaynaa shaabu ahaa oo qodobka koobaad. Ninkii aniga rasaasta igu furiyey, rasaasta iila daba orday, nin in adeerkaeba oo qodobka labaad. Habeenkan Axmed Cadib ku dhex ilaalinaynay Ceelafweyn, ninkii Axmed Cadib qabanay anigana na xidhay, nin in adeerkaeba ah. Hadda bal waa eeginaya mid kale aan ku sheegaya. Habeenkii Ceergaabaan ku wax ku dhex dilnay aniga ku yaro kale aan ku dhex dilnay halka berdaa aan ku laynay ninkii shidhig walaalkii aan magaalada ku dhex dilaynina, ninkii rasaasta nagu eryanayna baacsanay, nin in adeerkaybu ahaa, anagoo adeerkayo oo
Waryaa lagu soo raadina waxaa dee
aniga laysoo raadiyo, aniga i factionnaga Laysoo raadiyo, anigu waa la ogyahay, Ceergaabna waa layga ogyahay, laysoo raadiyo.
Waa runtii, waa runtii.
Ninkii rasaasta igu eryanayay nin adeerkaybu ahaa, idaba orday rabay inuu i qabto ee idaba orday cadowga gacanta ii gelinaya. Hadda mid kale ku yartusa inaan soomaan karan cadowga keliyaan leeyahay idaba orda markaan isdhaaha aarso. Waan xasuustaa habeenka, waan xasuusataa kafaygaan soo maray nimanka Habar Jeclo, nimankii gaadhigana siiyey yidhi dhaqaaqa bay ahaayeen. Nimanka bixiyada nimankii gaadhigana siiyaan gaadhigooda ku dhaqaaqnay bay ahaayeen ee gaadhigooda lagu gaadhsiiyey. Afaaf baanu tagnay, halkaanu tagnay biciida lahaa, afaaf baa tagay baanu tagnay. Markaan magaalada kusoo noqonay guryo biciidaan joognay. Xabadaha habeenkaanu qaadka boobaynay, gawaarida Dhulbaantay qaadkooda rasaasta la dhacaynayna, raggii nala socday biciiday ahaayeen, gawaaridooda aan wadan. Haddaba laakiin mid baa kutusiya inaad tolkay mid baan ku arkay. Hadda eeg, tolkay mid baan ku arkay. Rashiida markaan ka Meel kale markaan ka oday yaro sug, meel kale markaan ka dagaalamay, aniga hal cadow baan leeyahay.
Akramo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haddaalin ina Raamoolo ugu dambeeyo waa adeerkay, lagana seexan maayo. Ina shan nin oo ilmaadeeraday ruma ayaa shalay toban Laascaanood lagu dilay, weliba inta dowlad ahaan loo qabtay oo weliba Isaaq ahaan iyo community ahaan loo qabtay ayaa gaar loola baxo, aanaan anagu geysano looga baxay aanadaas.
Lababaana laga hayaa annaga laftarkayga.
Waana aarsanaynaa. Hadday dhigayso ninka Muuse Tur waa nin calacala maaha, ninka Garweyne nin calacala maaha. Waana aarsanaynaa, waana aarsanayna. Weliba waxaa u dhimanaya saraakiil Somaliland u shaqeeyo Dhulbaanta iyo Warsangeli. Aniga Daarood wuu ii sameeyey, kii aan dilaa wuu ii sameeyey. Soomaad garan ilmada ma ceshtaniyo. Ninka Habar Yoonis aniga igu leh reecaynaasho igu leh G36 kelmad maanta la sameeyey igu leh kelmad ay xir Garxajis la yidhaaho 2003 la sameeyey igu leh ilmaadeer baynu ku nahay. Waar mag ila ma bixiyo. Waar haddaan wax dilo aniga xabsi ku uraya. War haddii lay qabto karaacaynaansha i weerarayo Somaliland ii soo hogaamiyo i weerara. Runta ma la isku sheegaa?
Ii soo xidhanaya dareeska Somaliland.
Dee ninka biciida darees iima soo xidhay, wuu i taageeraaniyo markaan wax weerarayo. Ninka dareeska ii soo xidhanaya oo nin raacaynaansha aniga i weeraraya.
Ninka hubkayga qabanaya waa nin reer Caynaasha. Ninka raggayga ka ugaadhsanaya Somaliland iyo reer Galbeed u geynaya waa nin reer Caynaasha.
Waa reer Galbeed oo dhan de, reer Caynaasho.
Reer Caynaashaha odhanay Cabdalle Ismaaciil leh.
Cabdullahi Ismaaciil baa aniga yimaada.
Cabdullahi Ismaaciil oo dhan.
Weliba in Axmed Siir, wallaahi in Axmed Siir goor Ceergaabo lagu dilaba waa lagu dilaya. Aniga mid iga qora.
Muuse Cabdalluhuna wuu ugu horeeya.
Adigu ma tolkaan baad ku socotaa mise bariya galbeed baad ka hadlaysaa? Walaa maxaa khaldan?
Kuu sheegaya.
Habeen isku soo dhex maraya maxay?
Ninkani maaha garweyn.
Nin garweyn oo Muuse.
Orya caadi iska dhig dee, cilqabaa tahay ba wiil baa oranaya.
Kuwina Muuse Cabdalla tayna ukaad waa Muuse.
Anaa idin soo cadaynaya.
Aanu ilma adeerkanahay baan wada sheekaysanaa.
Eeg, ma tahay Ceergaabo ma joogtaa?
Inaad intaasoo Hadda bal sug, inaad intaasoo godob martirsanayna horta yara sug, inaad intaasoo godob martirsanaynaa.
Dhegeyso,
Cershiida dagaalkii u dambeeyey waad ogeed, hadday sug.
No, no, no,
Cershiida dagaalkii u dambeeyey waad ogeed aan ku jirnay dagaalkii Cershiida.
Doorkii ka baxay dhegeysta caawa arkan jilicsantaa muxuu ayaa noo soo kireystay.
Maya, wayda reality-ga runta waa.
Kuwina ku wallahi.
Ilma Cali Abeesoo jooga Ceergaabo ma taqaana? Anaa kuugu yeedhayay. Ma taqaana ilma Cali Abees?
Ilma Cali Abees waayo.
Ceergaabo jooga ma taqaana? Anaa kuu soo xidhaya, anaa ku soo cadaynaya inaanad ahayn Muse Ismaaciil.
Dee ilma Cali Abees waayo.
Bal adduunyadan idinku daawada henay dhinaca ka raran oo manasiriyada ka saarsan dadkooda inaadeer.
Raacaynaasha ma Ceergaabay ka shaqeeyeen? Caqligaagu suu u shaqeeya.
Oo in Axmed Tiir waayo. In Axmed
Waa hala qaadin, hala qaadin, waa rabo, hala qaadin, hala qaadin, waa huwanti wallahi.
War dad
Gabadhani maalinta maalin bay halkan igu caydo dee reerkooda u hiilinayso gabadh daarooda, dee maxaa khaldan gabadhan?
Waxaan anu garan wallaahi maalin dhawaato qol Habar Yoonis leedahay baa nin
War naagtana dee waa daarood inaadeer, Habar Yunusta sheeganaysaa waa naag daarooda.
Qolkanaabaan isku laynay be.
Waa nin daarooda baanu nin Dhulbahantaa baanu qol maalin dhawaato isku caynaan.
Siday u damqanaysa miyaanad arkan? Waabay damqanaysaa. Maxaa Cumar Caynaashiya Warsangeliya daaroodna suu soo galay? Cumar Caynaashe caan madoobay degan iyo Gaashaamo bari wixii xaggaa kasii xigay halkay joogtaa?
Wiilka ay Aalta ugu qorantay bal soo qabo.